Madashan oo ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee dalladda ururada bulshada rayidka ee Puntland ee PUNSA iyo guddoomiyaha cusub ee dalladda ayaa dhinaca kala daaraneyd xarig jarka xarunta cusub ee dalladda, taas oo xariga ka jaray madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash. Madashan xil wareejinta iyo xarig jarka oo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin isugu jira wasiiro, ururada bulshada rayidka iyo hay-ada caalamiga ayaa looga warramay marxaladihii kala duwanaa ee dalladdu soo madhay. Guddoomiyihii hore ee dalladda ururada bulshada rayidka ee Puntland ee PUNSA, Faysal Axmed Warsame, ayaa ka warramay waxyaabaha u qabsoomay muddadii uu xafiiska joogay.
Runtii waa maalin weyn, waxaanan isugu nimid ujeedka wuxuu yahay inaynu u hambaliyeyno una baarikeenno guddoonka cusub. Arrinka labaadna wuxuu yahay xil wareejinta halkan ka dhacaysa iyo xarigjarka dhismahan kooban oo ahaa qeybta koowaad ee dhismaha xafiiska. Oo isleeyahay hadhowtan waxay noqon doontaa service, laakiin hadda in kirada looga baxo. Runtii annaga waxaynu soo marnay marxalad aad u adag oo muddo dheer ah, waxaana ugu cajaa'ib badnayd labadii sano iyo bar oo dhaqaale la'aan ay ahayd hay'addu, ayadoo ku xirnayd hay'adda Saferworld. Runtiina meeshaas uu ka dhacay gaab markay ka baxeen duruufo adag oo la kulmay hay'adda oo waqti adag ahayd, oo runtii dee wixii ku socda kharashada aad dareemi kartaan inaysan jirin wax bulshada dhankeeda ka imanaya. Maantay PUNSA waxay taagan tahay meel kala wareeg ah oo runtaas odhan karo macnaa waa meel hore looga sii dhaqaaqi karo. Guddoonka cusubna waxaa haysata xujo inay halkaa kasii qaadaan, wax badanna sii qabtaan, dhismahan oo naqshadiisu taallo qeybaha dhammaanna ay dhammaystiraan.
Dhinaca kale, mas-uuliyiinta kala duwanaa ee kasoo qaybgalay madasha ayaa ka jeediyey hadallo dardaaran ah oo loo jeedinayay guddoonka cusub ee dalladda.
Runtii mas-uuliyad baa idin sugaysa. Ninka dhallinyarada ah, odaga iyo ninka odayga ah meeshaan waxaa weye isdhammaystirayo, meeshaan loo dhiibay, hawl baa idin sugaysa. Runtii waxaa weeye, insha Allahu tacaala, waxaan rabnaa inaad, maxaa la yihahdaa, aad mas-uuliyadda aad leedihiinna kusoo baxdaan. Ilaahay idinku guuleeyo, garabkiinaan nahay anagu mar kasta. Waxa weeye sidii aan Faysal u baritaari jirnay baan idiin garab taagnaanaynaa hiil iyo hooba. Waxaa weye haddii Rabbi idmo, wada jir iyo gacmo la waxa weye iswada haysta baana lagu gaarayaa yoolka iyo ahdaafta ay leedahay.
Waana hay'ad loo asaasay inay dowladda muraayad u noqoto, la isku fiiriyo, ay saxdo, ay la taliso, ay u digto, ay arrimaha muhimka ah ee issueska jiraha ay miiska saarto weeye. Hawl adagna way soo martay. Hawshii ugu adkayd oo haddaan kasoo wada shaqeyna waxaa ka mid ahaa runtii arrimihii doorashooyinka oo meel ciriiri ah laga soo saarayay, ay qayb weyn ka qaateen PUNSA ay ka qaadatay.
Guddoomiyaha cusub ee dalladda ururada bulshada rayidka ee Puntland ee PUNSA, Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Cabdiraxmaan, ayaa dhankiisa madasha ka sheegay inuu meesha kasii ambaqaadi doono geedi socodkii dalladda.
Waxa weeye saaxiibkay runtii si qiiro loogu hadlay. Waxaan aad u qirsanahay duruuftii kusoo shaqeeyo adkayd. Qiirada anagu maanta inoo bilaabanaysaa 3 sano oo qiiro leh aniga gudoomiye ku-xigeenka baan ku shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan aad ugu faraxsannahay qareemista ay saaxiibada inoo sameeyeen. Waxaan aad ugu qanacsannahay oo aan ku kalsoonnahay khibradda aan haysano ee madaxda dadka ka soo shaqeeya bulshada rayidka ee nala joogta, garab istaagga dowladda iyo dardaaranka kala duwanna la siinahayo haddii Alla idmo, ama buwaagtana loo sheegay ama qaniin oo afuufta oo hadda Faysal uu sheegay. Intaba waxa weeye haddii Alla idmo si xigmad leh baan ugu dhex bixi doonaa. Geedigaas aan qaadnayna wuxuu noqon doonaa geedi qurux badan.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa soo xiray madashan isugu jirtay xil wareejinta iyo xarig jarka.
Waxaan u mahad celinayaa PUNSA maamulkeeda cusub iyo maamulkii hore iyo inaan laala intii ka soo qayb gashay ee gacan ka siisay meesha ay soo gaadhay maanta ay joogto, intii gacanta ka siisay waan u mahad celinayaa. Waxaad moodaa inaan dowladda inta aan ku jiro iyo PUNSA afuuf oo qaniinka inaan u dhaxayn doono, inaan wakiil ka noqon doono oo aanan qaniinyadoodana wax weyn u qaadan doonin, saxitaan u qaadan doono, afuufkoodana inaan maxay tahay usoo transfer garayn doono dowladda. Waxaan kale oo maxay tahay soo jeedinayaa in lala shaqeeyo runtii, oo sidii uu Faysal u qiroonayay inaanay madin noqon. Baan waxaan u rajaynayaa Cabdiraxmaan iyo Mursal iyo guddoonka cusub aad iyo aad baan u rajaynaya. Waxaan rajaynayaa 3 sano haddii Ilahayna gaadhsiiyo meeshatan meel ka weyn iyo wax ka weyn inaynu isugu nimaadno oo aad ama ku soo noqotaan ama xil ku wareejisaan.
Cabdiweli Cagaran, warbaahinta SBC, Garowe.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.